Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalkan intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda rasmiga ah ee Soomaaliya ay ku jirto iyo saacado kadib oo loo dabaaldegi doono 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii koonfurta Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen waqooyi iyo weliba koonfur, oo ah laba munaasabadood oo aada u waaweyn. Hase ahaatee dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxalad halis ah oo sii jiritaanka dad la yidhaahdo Soomaaliya halis ku ah, dad la yidhaahdo Soomaalina halis ku ah. Magaalada Muqdisho waxaa aada u qabsaday bandhigyo faneedyo ay soo bandhigayaan fanaaniinta Waaberi, Heegan, Horseed iyo weliba kooxo kale, iyadoo dalka marxalad adag xilligan uu wajahayo. Haddaba Brofesor Shucayb Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, ergeyga koonfurta Suudan u qaabilsan Midowda Africa Cabdiweli Gaas, waxa ay leeyihiin sida tan.
Gumaysiga cid la jirta ayaa jiri jirtay, sida iminkaba iminkadan yar annagoo xor ah, qaar baa cadowgii Soomaaliyeed weli u hanqaltaagaya ee la safan.
Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, that bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships, very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate.
Haddaba Soomaaliyada marxaladaas ku jirta ee aad arkaysaan, dad badan ayaa dabaaldegaya, dad badan ayaa waxa ay muujinayaan dalkan iyo inuu xor yahay. Soomaaliya xornimada ay haysato nooca ay tahay dadku ilaa hadda way isweydiinayaan. Waa dhab, dalkan dowladnimadiisu waxa ay ku gowracan tahay niman la dhaho beesha caalamka. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo in uu dalkan waxa dantu ah qalinka ku duugo maanta, isla maantana dowladda Soomaaliyeed ay qabato. Go-aan kasta oo uu qaadanayo madaxweyne xafiiska fadhiya waxaa qasab ah inay raali ka yihiin beesha caalamka. Waxaa jira dad dowladda ku jira oo u shaqeeya dowlado shisheeye oo jawaasiis ah, baasaboorro wato, islamarkaana wax walba oo dowladdaasi ay ka socdaan ay jaajuusiinta ay u yihiin Soomaaliya ay ka rabaan, haddii khatar ay ku jirto iyaga ayaa diidaya. Baarlamaanka Soomaaliya dad fiican iyo dad xunba way ku jiraan. Dadka Soomaaliya xilalka ka haya waa dad intooda badan double citizenship ah oo waddan kalena muwaadin u ah, Soomaaliyana muwaadin u ah. Maanta macquul ma aha amni ahaan marka la fiiriyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ammaan ah in madaxweynaha gaari uu ka qaato Afgooye uu tago xaalad amni awgeed. Madaxweynaha Soomaaliya shalay ugu dambeysay wuu baxay, wuxuu tegay Cadalle oo duleedka Muqdisho ah, Hawaii deegaanka lagu magacaabo, diyaarad ayuu qaatay madaxweynaha. Jowhar haddii uu rabo diyaarad ayuu qaadanaya, haddii uu rabo Baydhabo diyaarad ayuu qaadanaya. Iska daa madaxweynaha, shacabkii ayaa gobolada dalka oo kala xiran awgeed, Al-Shabaabna ay kala xireen, waxay diyaarad u kala raacayaan magaalo to magaalo. Adduunyada waa waddanka keliya ee diyaaradaha sida baabuurta BL-ka loo isticmaalo. Qofka shacabka ee raba in Jowhar maanta uu kasoo qadeeyo diyaarad 100 ilaa iyo $130 ah ayuu qaadanaya. Qofka madaxda ahna $5,000 ayuu diyaarad ku kariysanayaa, ama Beledweyne ku tegayaa, ama Dhuusamareeb ku tegayaa, ama wuxuu ku tegayaa Kismaayo, dib ayuuna usoo laabanaya. Dalkan loo ololeynayo ee loo dabaaldegayo 1da Luulyo iyo 26-ka Juun waa dal Etoobiya ay usoo hahaabanayso. Waad ogtihiin Abiy Axmed wuxuu yidhi dalkayga badla-aan ma ahaan karo. Ciidamada badda ee Etoobiya way diyaarsan yihiin, maraakiibta Itoobiyaanka waa loo sharciyeeyey. Waxa keliya ay sugayaan waxay tahay in badda Soomaaliyeed qayb ka mida ay qaataan. Reer galbeedkii waxay ku dagaalamayaan Soomaaliya, Khaliijkii waxay ku dagaalamayaan Soomaaliya, Afrikadiina waxay ku dagaalamayaan Soomaaliya. Wasiirada waxaa lagu soo xulay qabiil, madaxweynihii wuxuu ku yimid qabiil, ra-iisul wasaarihii wuxuu ku yimid qabiil, shaqaalihii dowladda qabiil ayaa lagu qoray. Halka ciidanka xitaa marka la qorayo qaab qabiil loo qoro, saraakiishana qaab qabiil loo dalacsiiyo. Marka sidee macquul ku tahay dal marxaladaas ku jira oo qarankii la ilaalin lahaa qabiilka uu ka horeeyo in la yidhaahdo qaran ayaa loo dabaaldegayaa? Bal u fiirso, Soomaaliya dadka ugu badan ee hadda cabanaya ee xuquuqda inay ka maqan tahay sheegaya waa dad wasiiro leh, waa dad xildhibaano leh, waa dad agaasimayaal leh, waa dad ugu yaraan dowladda dad ku matalaya leh. Laakiin maalinkii 60kii la qaatay xornimada ilaa iyo maanta waxaa jira qabiilo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo weligoodna agaasimo aan yeelan, weligood xildhibaan aan yeelan, weligood oday dhaqan oo dowladda ku matala aan lahayn. Ilan wasaaradda arrimaha dibadda odayaal dhaqan oo rasmi ah oo beelaha ayaa u diiwaan gashan, weligood meel dowladnimo lagu hay aan tegin, canshuur bixiyaal ah, dalka inay wax usoo saaraan laga yaabo, farsamooyin ay garanayaan way jiraan. Soomaaliya dowladnimadeedii waxaa lagu soo dhisay Soomaali inay kala fadli badan tahay, islamarkaana waxaa la yidhi xaq ma aha ee waa xal, iyadiina inay shaqayn la-da ayaa muuqata. Soomaaliya waa meesha keliya ee waxaad rabto aad samayn karto, ay dhici karto inaad diinta u gafto, ay dhici karto in aad wax kaloo dabcan anshaxa ka baxsan aad samayso, laakiin aysan dhici karin siyaasi tuug ah alla ka furtay ummadda dhacaya aad ugu yaraan wax ka sheegi karto ama dhaliili karto, ama xabsigaad ku geli kartaa ama waa lagugu dili karaa. Marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, sida muuqaalka hordhacaad ku daawanayseen, Cabdiweli Gaas, ergeyga Koonfurta Suudan u qaabilsan Midowda Africa, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaare dhowr jeer soo noqday, Soomaaliya waa lagu dagaalamaya. Brofesor ka mida brofesorada Soomaaliyeed, Yaxye Caamirna lagu magacaabo, ayaa maalmo ka hor waraysi bixiyey. Wuxuu ku sheegay in isagoo Soomaaliyana dabcan dowladda Soomaliya ana mataleyn oo rayd ah uu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen dad rayd ah oo dowlado kala duwan ka socda. Dadkaas rayidka ah ee dowladaha kala duwan ka socda qaarkood way iswareysanayeen, xaaladda Soomaaliya ay iska wareysanayeen. Brofesor Yaxye Caamir nin ay wada sheekeysanayeen oo hadda ka hor AMISOM qayb ka ahaa ayaa la sheekaystay. Nin wuxuu yidhi Soomaaliya inay degto caalamka ma rabo. Sababtuna waxay tuu yidhi ciidamada ATMIS ee AMISOM la dhihi jiray ee hadda AUSSOM loo bixiyey, howlgalkooda lacagaha uu xayiran yihiin. Markii ay Soomaaliya yimaadeen ciidamada howlgalay bilaabeen, ciidamada Ugandesa ugu badnaa, dadkii Muqdisho joogay Muqdishoay ku horeeyeen, markhaati waa weli way nool yihiin. Ciidamada way dhaqaaqeen meelihii Al-Shabaab ay joogeen iyo meelihii dadka dowladda diidan ay joogeen, tuulooyin bay qabteen, deegaanay qabteen, dabaabaadkoodii la soo baxeen. Waa lala soo hadlay. Ninkan ayaa u sheegaya Profesor Yaxya Camir, waxaa lagu yidhi idinka dagaal qaadayaa idin dhex soo anaga uma imaanin in Soomaaliya aan cadowga ka dulqaadno. Soomaaliya dagaalna looma rabo, nabadna looma rabo ayaa lagu yiri. Profesor Yaxya Caamir waraysigan maalmo ka hor ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay intaas ay caddaynayso in quwado ay isku hayaan waddankan, in waddankan dhinacba dhinaca kale uu is eeganayo. Masar dalkan waxay ka leedahay dan, Sacuudiga dan gaar uu ka leeyahay, Qatar dan gaaray ka leedahay, Imaaraadka Carabta dan gaar uu ka leeyahay, Maraykan dan gaar uu ka leeyahay, Ingiriis dan gaar uu ka leeyahay, Faransiis iyo Talyaani dana gaar ayay ka leeyihiin. Danahaasna way iska hor imaanayaan oo dowladda Soomaaliyeed heshiisyo tirabeela ayay la gashay dowladahan, kuwaas oo ku saabsan iskaashi amni. Haddaba daawadayaal, hadalka marka barofesoorka uu sheegay wuxuu caddaynayaa in Soomaaliya nabadna aan loo rabin, Colaadna aan loo rabin. Dee nabad iyo colaad waxa ka dhexeeya dhexdoodana waa la fahmi karaa, waa ha dhimanin oo ha noolaanin. Soomaaliya khayraad badan ayay leedahay. Soomaaliya beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysato ayay dadkeeda isugu jiraan. Maanta kalluumaysiga inta ka shaqaysa, haddii xeebaha aad tagto, 100 qofood ma dhamma inta xeebta aad ku arki karto ee kalluun ka shaqaysanaysa. Maanta beerihii dadkii falanayay waxay soo wada galeen magaalooyinka. Abaarihii iyo fatahaadihii ayaa saameyn ku yeeshay. Waxaa loo qaybiyaa dadka Soomaaliya jooga ee way markhaati kici doonaan kaarar. Kaarkaa $100, $70, $200 inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa bilaha qaar, bilbil. Dadkii xoolaha dhaqanayay, xoolihii markay kasoo dhammaadeen, magaalooyinkay soo galeen, xeryo barakacay ku jiraan, iyaguna kaararkaas ayaa la siiyey. Marka dalkii wax soo saarkiisii ayaa meesha ka baxay. Markii dadka beeraha ay falanayeen oo xoolaha ay dhaqanayeen oo kalluumaysiga ay ku mashquulsanaayeenna, marka beeruhu ay soo go-ayaan waxaa la keeni jiray cunto iyo galey, waxbaa la keeni jiray oo lagu jibinayo wixii dadka Soomaaliyeed beeraha ay kasoo saarteen. Marka xoolaha xilliga la kala iibsanayo la gaaray ee ciidahoo kale, waxaa la sameynayaa hay-ada khayri ah ayaa la keenayaa, iyagii ayaa xoolo intay qalaan hilibka qaybinaya, way dhici jirta. Marka dadkii wax soo saarka lahaa maanta waa kuwa ugu liita ee xere barakacyaal ku jira, ee magaalooyinka soo galay, ee deegaanadooda isaga soo tagay. Dhulka qaar dowladda ma tegi karto, Al-Shabaab ayaa haysta. Al-Shabaab waxaa lagu eedeynaya iyaguna in qofkii beer leh saddex uu qayb, marka saddex loo qaybiyo, laba qayb iyagu ay qaadanayaan, qofkana uu qaybtan leeyahay, waa kan ay u naxariisteen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay arrintan fagaar uga sheegay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marxalad halis ayay ku jiraan. Waan ognahay Algeria iyo Spain inta ka dhexaysa dhowr toddobaad ka hor halkanaan ka tabinay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu waayey hal doon oo keliya ayaa 200 oo qof ay ku dhimatay, 20 qofood wax la eg ayaa laga helay. Welina dhalinyarada qof kastoo aad la hadasho wuxuu ku leeyahay lacagaan urursanayaa, dhulaan gadan rabaa, gaariyaan iska iibin rabaa, hooyadii ayaa lacag ayuuta ku jirto ii keenaysa, ee waxaan rabaa in dalka aan ka tago. Dhalinyaradii SYL ee Soomaali ahaa ee danta Soomaaliyeed isugu yimaaday, marxaladii ay ku jireen, daruufii ay ku jireen, maanta daruufahaas inagu kuma jirno. Ma heli karin waxbarasho, ma heli karin teknolojiyad, ma heli karin dhaqaale, waxo ay heli kareen ma laha. Xitaa meelo ay ku shiraan ayay weyn jireen. Haddaba kuwa maanta jooga ee dhalinyarada ah, PhD rag wataa la helayaa, master dad wataa la helayaa, dad waxaa la helayaa secondary ugu yaraan kasoo baxay, dad primary soo akhristaa la helayaa, dad aan waxba baran laakiin caqli iyo fakar fiican la imaan karaa la helayaa. Laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed xukunkii uma dhowaan karaan. Odayaal kan ugu yar 60 sano uu ka wen yahay ayaa xukunka haysta. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya waxay noqotay hoyga musuq maasuqa. Qof dacas maskiin wata ayaa maanta la magacaabayaa, sanad kadib 10 guri ayuu ku leeyahay Nairobi, wuxuu ku leeyahay Dubai, wuxuu ku leeyahay Ankara, wuxuu ku leeyahay meelaha dunida ugu qaalisan. Soomaaliya tusaalaha ugu xun waxaa usoo qaata dalal 100% dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo diin ahaan ka liita ee Afrika, ee Carabaha iyo adduunyada kaleba, oo dhaha war musuq maasuqa haddii aad rabtaan ficilkiisa inaad aragtaan, Soomaaliya fiiriya. Soomaaliya waa dalka keliya ee mas-uul lagu soo doortay qaab qabiil ama qaab qabiil xil loogu magacaabay uu rabo in uu ka shaqeeyo waxyaabo baalmarsan wixii isaga uu ku yimid oo uu leeyahay wadaniyadda hadday bilaabatay. Soomaaliya waa meesha keliya ee qofka marka xil uu waayo dowladdu ay xumaanayso, dowladnimadii god ay ku dhacday. Qofka markaas yimaadayna sidii uu uga ciideen lahaa kursigaas uu ka shaqaynayo. Soomaaliya waa meesha keliya ee qabyaaladu ay ka xoog badan tahay qabiil qaranka, oo maanta hal mas-uul haddii aad wax ka sheegto lagu soo aflagaadeynayo, lagu dili karo, lagu dhibaateyn karo. Laakiin qaranka Soomaaliya haddii aad wax ka sheegto, qof si gaar ahaaneed maanta qaran Soomaaliyeed muhiim uu ugu yahay way yaryihiin, dad wadaniyiin way jiraan. Haddaba marka dal marxaladaas ku jira, dadka soo baxaya oo calanka soo qaadanaya oo meelaha isaga baashaalaya, music iska shidanaya, kadibna iska laabanaya, qof walba qabiilkiisi iyo qabyaaladiisi uu ku laabanayo, Maxay soo kordhin kartaa? Waa su-aal taagan. Bal u fiirso, dad badan oo iga aqoon badan wadaniyadda iyo Soomaalida iyo dhaqankooda way jiraan, way daawanayaan, laakiin caqliyan marka hadda aan u fakarno, dalkan dhalinyaro Soomaaliyeed u baahan yahay. Dalkan marka koox cusubba ay talada la wareegto, dhalinyaro waa la arkaa oo wadaniyiin ah oo iyagu leh dowladnimo maantay bilaabatay. Alle leh, shalay dowladnimo ma jirin. Madaxweynaha waa wadani, ra-iisul wasaaraha waa wadani, baarlamaanka waa wadani, dowladda waxqabadkeeda soo bandhigayaan, social media taagan. Kuwa hadda wadaniyiinta ah ee dhalinyarada ah ee dowladda la shaqeynaya, waxqabadkeeda sheegaya, baraha bulshada ku difaacaya, guulaha dowladda sheegaya, dhaliisha dowladda daboolaya, 4 sano oo dowladdaas ay joogta kadib mucaarad waay, dowladda imaanaysa ayay kasoo horjeedaan. Taasna dowladnimo uma shaqayso. Haddaba marka daawadayaal, Soomaaliya oo marxaladaas ku jirta, adigan ku weydiinaya su-aasha: in waddooyinka la isugu soo baxo oo heese la qaado kadibna laga kala tago, maxay ka bedeli kartaa? Weliba ogow, munaasabadaha la dhigayo boqolaal kun oo dollar ayaa ku baxaya. Boqolaalkaas kun oo dollar sooma ficnaan lahayn hooyada madaxtooyada hoosteeda ku nool ee dharka maalinka soo dhaqda, ee xaamilada ah, ee caawa waxay ku cashaysa aan heli karin, maanta waxay ku quraacata aan heli karin, in looga farxiyo oo raashiin loo geeyo? Soo lama awoodin dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira ee dulmiga ku xiran in lasoo daayo maanta oo kale? Dadka Soomaaliyeed ee deymaha yaryar lagu leeyahay in xabsiyada loogu tago oo lasoo daayo. Dadka dulmiga isaga xiran ee sanado badan lagu xukumay in laga daba tago oo lasoo daayo. Dadka dalka ka cararay ee amni darada uga cararay ee hanjabaada uga cararay in la dhaho war dalkiina kusoo laabta oo idin baahan yahay. Maxay soo kordhin karaan xalfadahan? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.
Gumaysiga cid la jirta ayaa jiri jirtay, sida iminkaba, iminkadan yar annagoo xor ah, qaar baa cadowgii Soomaaliyeed weli u hanqaltaagaya ee la safan.
Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, that bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships, very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate.